Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha lahow, meel walba aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walba waxaynii soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay dalka gudihiisa ka dhacay iyo xogaha kale ee kaa qarsoon. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid a: dowladda Soomaaliya waxa ay beenisay inay ka qayb galayso shirka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo la qorsheynayay maanta inuu ka furmo magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale dhanka Somaliland waa ay ka hadashay, waxaana ay sheegtay inay shirkaasi diyaar u tahay. Maxaa sababay kulankaasi oo dowladda Soomaaliya uga baxday? Xogo dheeraad ah ayaan kaga haynaa, waana iniin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay bedeshay qorshaheedii dowlad goboleedka Galmudug oo ka aadanaa inay hal dhinac la heshiiso, balse haatan waxa ay qorsheynaysaa inay raadiso masiirka guud ee Galmudug. Ra-iisul Wasaare Kheyre waxa uu la kulmay madaxa guud ee golaha dhexe Ahlusunna Wal Jameeca. Maxay ka wada hadleen? Waa inii soo gudbin doonaa. Iyo khudbadii uu Dhuusamareeb ka jeediyey Sheekh Shaakirna waxa uu sheegay wixii hadda ka dambeeya in amarada dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu shaqayn doono. Maxaa sababay inuu xilligan warkaasi yidhaahdo? Xog ku saabsan beelaha Muqdisho iyo Madaxweyne Farmaajo oo gaaray heshiis qarsoodi ah oo kumeel gaar ah. Heshiiskaas muxuu ku saabsan yahay? Maxaase xilligan keenay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu kabaha la dulmaray daqaaqiiqdana ka dhigay baarlamaanka Soomaaliya oo kooram la-aan kulamadii ugu dambeeyey u fashilmayeen. Muxuu ka yidhi baarlamaanka? Muxuuse ka teliyey? Qoraal dheer uu ku sameeyey waa inii soo gudbin doonaa. Yuusuf Dabageed waxaa loo qabtay 72 saacadood inuu iskaga guuro xarunta gobolka Hiiraan uu degan yahay. Wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay gaareen Beledweyne. Waxay xal u raadinayaan dagaalka ka dhexeeya Dabageed iyo Waare oo ay qarka u saaran yihiin inay isqabtaan saacad walba. Iyo booliiska Itoobiya oo shaaciyey in la qabtay askarigii dilay jenaraalkii ciidamada Itoobiya. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo aan iniisii aban qaado. Haddii aynu ku bilowno ugu horeyna, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegtay inaysan ka qeybgelaynin shir u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo shalay wararku ay sheegayeen in uu ka furmayo magaalada Nairobi. Dowladdu waxa ay sheegtay inaysan shirkaas marnaba ka qeybgelaynin haba yaraatee. Saacadihii lasoo dhaafayey waxaa jiray warar sheegaya in wakiilo ka kala socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ay shir ku yeelan doonaan magaalada Nairobi. Hase yeeshee waxaa shirkaasi beeniyey madaxtooyada Soomaaliya. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka kaga hadlay arrintaasi, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba aysan jirin wax shir ah oo dowladda federaalka ah iyo xubno ka tirsan Somaliland ay ku yeelanayaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Hase yeeshee waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mar walba diyaar u tahay inay la hadasho Somaliland, balse ay tahay in la ogaado waqtiga iyo goobta ajandaha shirkaasi lagu qabanayo. Marka laga soo tago hadalka agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, Doctor Nuur Xirsi Fursade, Somaliland ayaa dhankeeda wakiil u hadlay waxa uu sheegay in kulankaasi uu ka dhacayo Nairobi, islamarkaana ay ka qeybgeli doonaan wakiilo ka kala socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda u qaabilsan Somaliland ayaa waxaa laga soo xigtay inuu yiri: "Xitaa ha soo dirsadaan gabar caanooley ah, innagu waan la hadli doonaa wax alaala wixii ay soo dirsadaan," sida uu soo qoray wariye ka tirsan BBC da. Shalay ayaa waxaa soo xoogeystay inuu jiro kulan u dhexeeya dowladda federaalka iyo Soomaaliya oo lagu soo celinayo wadahadaladii mar hore u dambeysay, taas oo la doonayo inay labada dhinac isugu soo dhowaadaan. Balse warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu noqonayaa mid dhan kale u baxa, iyadoo ay jirto in khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, taas oo dowladda Kenya ay sheegeynayso qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Waxaana suurtagal ah in khilaafkaas u dhexeeya labada dowladood uu salka ku hayo in dowladda federaalka ay baajiso in shirkaasi Nairobi ay kaga qayb gasho. Haatanna Galmudug. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay wax weyn ka bedeleysaa qorshaheedii Galmudug ku aadanaa, kaas oo ahaa inay hal dhinac la kulanto. Haatan waxa ay raadinaysaa sidii masiirka guud ee Galmudug ay u raadin lahayd, xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu la kulmay madaxa guud ee golaha dhexe Ahlusunna Wal Jameeca. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay xubnaha hogaanka Ahlusunna Wal Jameeca, iyadoona kulankooda looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Galmudug ee gashay. Sida wararku ay sheegayaan, ra-iisul wasaaraha ayaa kulan la qaatay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ah hogaamiyaha ruuxiga Ahlusunna iyo Sheekh Maxamed Shaakir, waxaana kulanka ku weheliyey ra-iisul wasaaraha wasiiradiisa sida wasiirka arrimaha gudaha, amniga, boostada, isgaarsiinta iyo xubno kasoo jeeda beesha degta Dhuusamareeb, gaar ahaan Ceyr. Wararka ayaa sheegaya in laysku soo qaaday sidii dib u heshiisiin dhab ah looga bilaabi lahaa guud ahaan Galmudug inta aanan la gaarin ka hor doorashada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda la sheegay inay wax ka bedeshay qorshaha ay ku damacsaneyd Galmudug markii hore oo loo arkayay inay hal dhinac oo keliya la safan tahay, balse haatan ay bilowday in dhinacyada Galmudug oo dhan ay xoogga saarto iyo sidii xaaladda siyaasadeed ee haatan Galmudug ka jirta loo dejin lahaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu safar dhulka ah ku tago magaalada Cadaado ay ku sugan yihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdi xildhibaano ah oo Muqdisho ka tegay iyo kuwo kale oo Gaalkacyo ka soo socda, kuwaas oo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Xiisadda siyaasadeed ee ka jirta Galmudug ayaa maalmihii dambe lasoo dhaafayay cirka sii gashay kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb, uuna ku dhawaaqay in heshiiskii Jabuuti ee u dhexeeyay Al-Sunna iyo Galmudug uu gebi ahaanba burburay, wax kasoo qaadna uusan lahayn. Haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraheeda, wasiirada golaha baarlamaanka ayaa waxay si isku duuban u raadinayaan in arrinta Galmudug mid laga noqdo oo hal xal oo keliya laga gaaro, iyadoona dhammaan laysku keenayo dhinacyada Galmudug iskhilaafsan. Horey madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug gudoomiyihii baarlamaanka ayaa Cadaado u degay, waxaana ay samaysteen xukuumad u gooni ah oo Galmudug kale la yiraahdo, iyagoo gebi ahaanna kasoo horjeestay Xaaf iyo ra-iisul wasaarihii xukuumadda oo heshiiskii Jabuuti ku yimid waa Sheekh Shaakire, kuwaas oo iyagu dhankoodana si gaara wax u maamulayay. Haatan doorashada bisha soo socota ayaa la filayaa in la qabto iyadoo la wada dhan yahay. Madaxa xukuumadda ee Galmudugna waa uu hadlay, waxaana uu sheegay wixii haatan ka dambeeya in amarada dowladda ay ka shaqayn doonaan guud ahaan Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug oo xilkaas loo magacaabay kadib heshiis Jabuuti, ayaa waxa uu sheegay in wada shaqaynta ay bilaabatay dowladda federaalk iyo maamulka Galmudug. Isagoo ka hadlaya dhinaca amniga ayuu sheegay in maamulkooda Galmudug ay deegaano badan ka saareen ururka Al-Shabaab, welina ay diyaar u yihiin in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay garab ka siiso sidii Al-Shabaab ay ula dagaalami lahaayeen, deegaanada ay Galmudug kaga sugan yihiin ay ka saari lahaayeen. Aniga oo ku hadlaya magaca Galmudug, waxaan caddaynayaa inay bilaabatay wada shaqaynta dowladda federaalka. Hadda wixii ka dambeeya waxaan ku shaqayn doonaa amarka dowladda federaalka. Waxaa jira waxyaabo aan ku heshiinay oo isugu jira kuwo kor loo sheegayo iyo kuwo hoos loo dhigayo, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Shaakir. Hadalkan ayaa Sheekh Maxamed Shaakir waxa uu ka jeediyey munaasabadda lagu soo dhoweynayey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka dhacaysay magaalada Dhuusamareeb, kadib markii halkaasuu ra-iisul wasaaruhu kula hadlay dadka degan magaalada Dhuusamareeb oo goob fagaaraha isugu soo baxay. Haatanna Muqdisho. Beelaha degan Muqdisho iyo madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegayaa inay gaareen heshiis kumeel gaar ah. Sida la ogaaday, heshiis kumeel gaar ah ayay gaareen odayaasha dhaqanka ee beelaha dega gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, heshiiskaas oo ku saabsan go'doonka saaran magaalada Muqdisho. Heshiiskan oo aanan ku imaanin sida la sheegayo rabitaanka dowladda, balse la sheegay inuu yimid kadib markii cadaadis la saaray, ayaa lagu gaaray madaxtooyada Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo ku dhow madaxtooyada. Malaaqa beelaha Abgaal iyo odayaal kale oo ka socday waxgaradka dega gobolka Banaadir ayaa madaxtooyada Soomaaliya kala kulmay madaxweynaha, waxaanay ku wargeliyeen inaysan mas-uul ka ahayn go'aan kasta oo ay qaataan dadka degan gobolka Banaadir, intaas ka badanna aysan dadka hor istaagnaan karin. Goobta uu shirku ka dhacayay waxaa ku sugnaa wasiirka amniga Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo siyaasiga Salaad Cali Jeelle, kuwaas oo dhammaantood madaxweynaha ku wargeliyey culeyska dhanka beelaha ka haysta. Mudane madaxweyne, aniga mas-uul kama ihi, kaamana hortaagnaan karo odayaasha iyo shacabka gobolka Banaadir oo ku dhow inay qarxaan caburin awgeed, ayuu yidhi imaamka beelaha Abgaal. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa imaamka iyo odayaashii la socday ka dalbaday in dowladda loo siiyo muddo bil ah oo Luuliyo ah, taas oo ah maalmaha xorriyadda, kadibna dowladda ay furi doonto wadooyinka gobolka Banaadir ee xiran. Odayaasha ayaa aqbalay, balse waxaa jira warar kale oo sheegaya inaysan dowladda xaqiiq ka ahayn in wadooyinkaas la furo. Horey wasiirka arrimaha amniga iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa ay sheegeen in la khafiifin doono wadooyinka magaalada ee aadka u xiran, biraha iyo dhagxaantana lagu gooyey, taasoo cabasho badan dadka kaga imaanaysay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa isku aragti ka ah go'aanka madaxweynaha ee furitaanka wadooyinka, waxaana laga yaabaa in ballanqaadka madaxweynaha Soomaaliya uusan suurtogelin. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu aad u dhaliilay baarlamaanka Soomaaliya isaga oo kabaha la dulmaray.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay sababta kooram la'aan uu u yahay kulamada golaha shacabka oo maalmihii u dambeeyey ay aad u baaqanayeen kulamadooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa su'aal geliyey cidda leh mas'uuliyadda xildhibaanada iyo guddoonka, isagoo xusay in baarlamaanka uu macno la'aan ku dhacay iyo sidoo kale miisaan beel, maadaama golaha uusan ku hoylalayn isla xisaabtan. Qoraal uu bartiisa ku soo qoray ayuu waxa uu ciwaan uga dhigay "Maxaa kooramka golaha shacabka loo la'yahay?" Guddoonka golaha shacabka qayladii ayaa ka dhammaatay siday u lahaayeen kooramkii ma buuxsamin. Haddii magacyada xildhibaanadii maqnaa la yeeriyey oo lagu goodiyey in gunnadooda laga jarin doono, xitaa weli sidii ayay baarlamaanka xildhibaanadu u soo xaadiraynin. Baarlamaanka hay'adaha ugu muhiimsan ee dalka ayuu ahaa, waxaanu u baahnaa inuu ka shaqeeyo sharciyada waaweyn ee dalka. Hase ahaatee waxay u muuqataa inuu macno beelay miisaankii baarlamaanka. Mas'uuliyaddaas ma xildhibaanada ayaa leh mise guddoonka? Xildhibaanada haddii aad waraysato waxay ku leeyihiin maxaan qabanaynaa meesha mar haddii golihii uusan ka howlgelaynin isla xisaabtan, hortabin uusan siinaynin howlihii loo egmaday. Dhammaan arrimahaasi oo dhan ayaana loo xil saartay, balse wax ka socda male. In badan oo ka mid ah xildhibaanada halkii ay kulamada golaha shacabka soo xaadiri lahaayeen waxay aadeen xafiisyada madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo kan taliyaha nabad sugidda si danahooda gaarka ay uga soo dhammaystaan ama dad ay wakiilo ka yihiin si ay fursado uga soo raadiyaan. Waxa uu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada ayaa ii sheegay: waxaan dib u jalleecaa wakhtigii, hantidii, galaangalkii kursigan xildhibaanada markii aan soo gelayay iyo wakhtigii iga khasaaray, maxaa yeelay markii aan kaal imid wax badan ayaa isbedelay. Golaha shacabku micno iyo miisaan ma yeelanayo marba haddii aanan lagu xisaabinaynin isla xisaabtanka xukuumadda iyo arrimaha loo baahan yahay, ayuu warkiisa ku sheegay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aad baarlamaanka uga hadlay. Waxa uu aad dhaliil ugu jeediyey xukuumadda oo uu sheegay inay ku dhex milan tahay baarlamaanka dhexdiisa, taas oo loo arka ayuu yidhi in baarlamaanka guud ahaanba uu shaqadiisii gabay. Haatanna Beledweyne, Dabageed ayaa waxaa loo qabtay 72 saacadood gudahooda inuu isku dhiibo. Halkaasna maanta waxaa gaaray wafdi xildhibaano iyo wasiire ah oo doonaya inay arrinta gobolka Hiiraan xal u raadiyaan. Guddoomiyihii hore oo gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa loo qabtay 72 saacadood inuu uga guuro xarunta maamulka gobolka ay Hiiraan oo haatan uu degan yahay. Kulan shalay ay yeesheen saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM, dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle ayay ku go'aamiyeen in Yuusuf Dabageed uu si deg deg ah uga guuro xarunta gobolka Hiiraan oo haatan uu degan yahay, ayna caddahay inuu xoog ku joogo. Ciidamada Itoobiya oo qayb ka ah AMISOM ayaa shalay hareereeyay xarunta uu ka degan yahay Yuusuf Dabageed magaalada Beledweyne, balse odayaasha dhaqanka ayaa ka codsaday in saacado la siiyo oo Yuusuf Dabageed uga dhaadhicinayaan inuu halkaasi ka guuro. Hase yeeshee waxaa guddoomiyihii hore oo gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed uu sheegay inuu doonayo inuu dilo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dabageed ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare in saddex jeer uu isku dayey weerar lagu soo qaadayay isaga oo lagu qorsheyn lahaa in gebi ahaanba lagu dilo. Dabageed ayaa tilmaamay in halka loo yaqaano Lamagalaay uu madaxweyne Waare ka soo abaabulayo dagaaladaas la doonayo in isaga lagu dilo, sidoo kalena uu ciidanka AMISOM u adeegsanayo. Waare Lamagalaay waa markii saddexaad uu ka soo abaabulayo qorshe aniga laygu qaarijanayo, laakiin arrintaasi ma aysan suurtagelin, waana ay fashilmeen. Waxaan u sheegayaa dadka reer Hiiraan inay arrintaasi la socdaan, ayuu yidhi Yuusuf Dabageed. Dabageed ayaa dhanka kale waxa uu ugu baaqay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan inay yimaadaan magaalada Beledweyne si arrintaasi gobolka Hiiraan ay wax uga qabtaan. Maantana waxaa halkaasi gaaray wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa gaaray wafdi oo horkacayay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Halkaas waxaa ku weheliyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, waxaana ay doonayaan in arrinta Hiiraan ay xal u raadiyaan. Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay in magaalada Beledweyne uu kala kulmi doono odayaasha dhaqanka iyo madaxda maamulka Hirshabeelle, sidoo kale uu la kulmi doono dhammaan qeybaha kala duwan ee dadka degan Beledweyne si arrinta khilaafka Hirshabeelle ee kala dhexeeya madaxweyne Waare iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan wax uun looga qabto. Yuusuf Dabageed ayaa mar hore lagu qancin waayey inuu xilka wareejiyo si nabad ah, isagoo wax ku dhow 10 cishana xoog ku dhex jooga magaalada Beledweyne. Marar badan ayuuna warbaahinta ka sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle uusan xilka ka qaadi karin uuna ku joogo heshiis uu la galay Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay muhiim u tahay isku socodka gobolada dalka guud ahaan, waana marin aad ugu weyn marka loo eego ganacsiga Soomaaliya. Balse khilaafkan ka soo cusboonaaday ayaa loo arkaa inuu yahay mid ragaadinaya.
Taliyihii ciidanka boliiska ee qeybta gobolka Hiiraan ayaana arrintan darteed u dhintay. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a booliiska Itoobiya ayaa sheegay in la qabtay askarigii dilay jenaraalkii ciidamada Itoobiya. War ka soo baxay booliiska federaalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in askarigii ilaalinaya taliyihii la dilay uu hadda yaallo isbitaal lana daaweynayo dhaawac soo gaaray, balse booliiska ma aysan bixin faahfaahin intaasi ka baxsan. Ciidamada booliiska federaalka Itoobiya ayaa raaligelin ka bixiyay hadal ay horey u sheegeen, kaasi oo ahaa inuu isdilay askarigii dilay madaxii ciidamada ee dalkaasi, Jenaraal Sareye Magombo, oo la toogtay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa hornaan sheegay in askarigii jenaraalka dilay uu isna isdilay kadib markii uu toogashadaasi fuliyey, iyadoo la doonayay in afgembi laga fuliyo gobolka Amxaarada. Waa markii labaad oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan arrinta askarigaas lagu tuunsan yahay inuu dilay ninkii ugu sarreeyey ciidamada Itoobiya, taliyahana u ahaa. Sabtigii dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in askarigaas la xiray. Isniintii taliyaha guud ee ciidamada booliiska Itoobiya Endesow Tase ayaa waxa uu shaaca ka qaaday isna in askarigaasi uu istoogtay, hase yeeshee ilaa iyo hadda ma kala cadda in dhaawaca askarigaas soo gaaray uu yahay miduu asagu isku geystay iyo miday u geysteen ciidamadii Itoobiya ee afgembiga ka hortegayey. Guud ahaana daawadayaal, warkeenna intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay inaad sabskraibe noo saarto, gambalaalkana aad taabato, si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Siina sheergaray fadlan si ay saaxiibadaada kale usii daalacdaan. Mahadsanid.